Dagaalka Dayax Dalnuurshe, Marwaayare iyo sidoo kaleeta Ismaaciil Aarka ayaa rabaa inaa ka hadla muuqaalka la garay sheergaray. Waa badbaadihii fanka ummadda Soomaaliyeed oo dhahaayo saaxiibkay Ismaaciil Aarka iyo saaxiibkay Dayax dad walaalaalaya. Anigoo badbaadiyaha ah ma yeelay fanka Soomaaliyeed in laisku dagaalo. Fanka Soomaaliyeedna anigaa mas-uulka ah. Waxaa leeyahay fanaaniin qaranaad tihiin, yaa niilaga faa'iidaysanin, yaa qabiil niila soo dhexmarsiinin, yaa nuskiina dirin. Dad walaalo ah oo wada dhashay Soomaaliyeed, Soomaalinimada wax ka weyn ma jiro. Walaalkay Marwaa waxaa leeyahay walaal, haddii aad xadhaaqsan tahay cadhuubtaada dib ulaq. Anigoo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku raaligelina. Wiil Soomaaliyeeda tahay, muwaadin Soomaaliyeeda tahay, fanaan Soomaaliyeeda tahay. Dayax Dalnuurshe, adigana king of the city magaalada Muqdisho anigaa kuu caleema saaray. Waxaa leeyahay hubka dhulka dhig. Sidoo kale Ismaaciil Aarka waa boqorka codka gobolka Banaadir, asagana waxaa leeyahay dagaalka jooji, hubka dhilka dhig. Sidoo kaleeta Alfanaan Qadarkeeyo saaxiibkeyo waxaa leeyahay ma doonay fanka Soomaaliyeed in dhalintii Soomaaliyeed, iftiinkii fanka Soomaaliya inay isdagaalaan oo laisku diro oo qabiil laga dhigo ma doonayay. Haddii adiga aad ila taageersatahay, ii share garay, ii like garay, iina gaarsii fanaaniintaas. Badbaadiyo ka soo hadal, dad badanaa dhahay baabacatoo share badbaadihii fanka Soomaaliya adigaa ee maa ka soo hadashid. Maanta waxa aan u taaganahay ama aan ka hadlaya waxay tahay oo aan u qiiraysana anigoo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed ah, fanaaniinta Soomaaliya inay isdagaalamayeen.
Badbaadiye, deg, badbaadiye, deg, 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 isdeji badbaadiye. Codkaada run ahaantii emergency flight camal u duulooya, dhagahooda way ku dhacayaan, waa hadday ay yihiin dhaga wax maqlo. Badbaadiye, horto warka aan kala dhigdhigno.
Sax.
Ismaaciil Aarka, Marwaan, Dayax Dalnuurshe, Qadar Kenya waa dhahay.
Aad iyo aad.
Maaha.
Sax.
Adaa iska tegin marka no.
Aniga badbaadiya ahay fanka ummadda Soomaaliyeed.
Sheeg ninka Keliya oo fanka badbaadiyey, fankii oo god kusii dhici rabo, ninka gacanta u dhiibi oo soo bixiya horta.
Aad iyo aad.
Waxaa idinla hadlaaya badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Xadraawi Koonfurta. Runtii maxaa la waa step step adduunkan.
Fanaaniinta inay isdagaalaan anigaba u dulqaadanayni.
Ma aho Dayax iyo Aarka dad isku fiican, waa labadaas horta aan ka hadli karaa.
Sax.
Markii ugu dambeysayna labadooda oo yacni meel munaasabad ah wada joogno saddexdeena waa la badnaay, kaskaadaa waa joogay. Run ahaan dad aad iskugu soo dhawaa waaye, garabna wuu siiyey horta markii runta laga hadlo.
Sax.
Dayax Dalnuurshayne waxaa waaye run ahaantii fanaan oo waxaa waaye Soomaaliyeed, walaalna ah, qalbi fiican. Dayax intoo maanta soo fadhiisto maanta dad cayna weligay ma arkin.
Aad iyo aad.
Haddana loogama soo wax loo bartayna ma aha.
Sax.
Horta wixii oo difaac ah oo fanka ah adoo nool qofka hadli kara ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fanaaniintaas waxaan hawada u marsiinaynaa inay isdejiyaan.
Dagaalka hubka dhulka la dhiga.
Hubka dhulka in la dhigo.
Aad iyo aad.
Amarkana ay qaataan.
Aad iyo aad. Aan laisku dirin, qabiil loo adeegsanin, qabyaalad loo adeeg.
Aan Waa laga faa'iidaysanaa.
Fanka Soomaaliyeed, fanka iyo ciyaaraha iyo saxaafadda waa isdhexgalka bulshada. Anigoo badbaadiya fanka ummadda Soomaaliyeed ah waxaa soo jeedinaya Hilowle Abuukar Walaweyn in dagaalkaasi la joojiyo, wanaag, wadahadal, gacmaha lisqabsado, horumarka fanka ummadda Soomaaliya laga shaqeeyo.
Run ahaantii Catooshow, daraad isbuuc aan soo dhaafaynay waxaa haystay shaashadaha caalamka dhan, waxaa haystay social media, waxaa haystay arrimihii oo ka taagnaa inanta imaanaysa Muqdisho oo haddana noqonaysay oo showgana u hergeli waay mise maaha?
Aad iyo aad.
Dayax Dalnuurshe arrintii asaga horta waxaan taas aan kuu sheegay gabadhaas inay imaado wax weyn ee u ahayd dhalinyarada Soomaaliya.
Sax.
Waayo dadaan isku duubnaan jirna isku duubnaaday.
Sax.
Dhalinyarada hadday midowdo dowladdu way madoobaysaa, shicibku wuu madoobayaa.
Aad iyo Sax.
Dhalinyarada way isku duubnaadeen sababtoo ah yacni dhiiggiyaa kacay, yacni qof walba caqli leh wuu fahmi karaa.
Sax.
Catoosh waa ku cayl dudumooy, waa ku dugaashanaa, waana kaa dayri lahaana ma suuragelayso.
Sax.
Markaan kasoo gudbo fanaaniinta dalka Soomaaliyeed in laisku diro maaha, sida Dayax Dalnuurshe oo kale, Ismaaciil Aarka oo kale, Cabdiqadar Kenya oo kale, Marwaan oo kale, kulli, laakiin aabihiina inta jooga.
Ugu dambeyntii Hilowle Abuukar Walweyno waxaa ku baaqayna waa nabadda. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa wax ku tahay waa Soomaalinimo.
Waxa lagugu taageersaya waa ciyaal xamarnimo, waxa adig kor lagugu qaadayo waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof walbana waxa uu wax ku noqon karo waa bulshada Soomaaliyeed. Bulshadana waxay ku qanacsan yihiin soomaalinimada iyo wanaagga iyo isdhexgalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in horumarka wadankeena, danteena, ubadkeena iyo ubadka mustaqbalkaba laga shaqeeyo. Abwaan Hadraawi marka waxaa leenaha ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aa u sheegaynaa fanka qabiil ma lahan. Alfanaan Dayax Dalnuurshe, Marwaayare iyo sidoo kale Qadarkeeyo Ismaaciil Aarkane inay nabadda ka shaqeeyaan waa badbaadiye fanka ummadda Soomaaliyeed oo idin leh.
Arrintaas midaa ku darsan lahaa, maadaama ay tiri Xadraawiga soo koonfurta ay tiri gobaygan ama silsiladan waxay fariintan waxay qusaysaa dadka walaalaha oo isku dhegan, dad nooloo wada dhashiyo walaalaha diidaneen xun iyo dan soo dhex galo nabadda lama doorsadee, sababtaan colooni iyo duqow iskood iskood wada dumiyo haldoorku ku duuban jiray. Waxaa daba taal middaa ninkaa ila doodayo ka weyn dowladnimo sidaad adigu kaliya damacsan tahay. Dal iyo gobol lama sinee intaad dib jirayso sow dadaal ila sheegtayo dayaxa khayrkeed ma tegin, dayaxa khayrkeed ma tegin. Marka Catooshow, dad walaala astaanta dalkeeniyo Muqdisho waa noo dallade, duluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag ka digo rogdaanado darbada waan kula qabay dawooweye caafimaad daxalka iska meer qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doomidnimo. Run ahaantii aad idin salaamayn insha Allah bidna kariim. Bye bye.